Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega magaalada Hargeysa oo iskugu yimi kulan ballaadhan oo ka dhacay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku shaaciyeen in murashax Siciid Cabdisamed Siciid Cudhay uu yahay murashax u taagan jagada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanay waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshana ay ganafka ku dhufteen, islamarkaasina ay ka soo horjeesteen shir dhowaan ka dhacay Hotel Ambassador, kaasi oo la sheegay in lagu shaaciyey murashaxiin kale. Waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka beeshani oo hadalka iskaga daba maray ayaa halkaasi ku shaaciyey murashaxiintooda.
Wax baynu soo guuray oo muddo soo socday oo nin Siciid Cabdisamed la yidhaahdo oo halkan imaka aan maanta arkayey, halkan ku arkayey, ayay ardaaga Guule baa Cabdi Ciise iyo bahwadaagtiisu isku ogeyd inuu inoo yahay musharax. Hadalkii baa la yidhi, dabeedna waxbaa ka daba yimid. Wax doonaa ha ka daba yimaadee, eedaan waa eedaanka hore, waa la aqimaa una lama eedaama, aqimaadeeduna tan waa waraaqaha in lagu guro uun.
Joornaalkii waxaa ku soo baxay dhammaan Guuleed iyo bihihiisa oo ku dhaaranaya in aan Cumar Maxamed Jaambiir aan la taageersanayn, Cabdicasiis Cagaweyne la taageersan yihin. Malaha ree Aadan maanta taa way ilowsan yihiine, innagoo odhan mayna joornaal isku soo qoraa.
In Siciid Cabdisamed aynu doorannay 10 sannadood ka hor ama 10 sannadood muddo ah waynu wada ognahay, in maanta la isu sheego maaha.
Waxaynu ku dooranaynaa kartida, dhabaradayga, wakhtiga intaa leeg juhdi madaxweynenimo lagu bixiyo ayuu macnihii isticmaalay Siciid Cabdisamed.
Siciid 8 sano ka hor ayaa ardaaga Cabdi Ciise iyo biyihiisu u garteen inuu musharaxa golaha deegaanka yahay.
Arrinka haddii hore loo dhameeyey, maxaa keenay maalintii dhaweyto in arrin kale laga daba keeno? Waxay aniga ila tahay maalin walba burbur baynugu dhacaa, iska dabakeen bayna dilaa, arrin aan loo fadhiin baynu ku hadalnaa. Waar arrinka suldaanku wuxuu soo gebagabeeyo ayaa reer Cabdi Ciise ugu dhantay.
Waa musharaxa reer Cabdi Ciise iyo behiisa inay halkan xafladan lagu qabtay, taana hala wada ogaado. Wax allaale wax kaloo ku dhex jira ma jiro.
Labadaynan ee maxaan ku dhaha Siciid Cabdisamed iyo xildhibaankaynu u doorannay ee Qodaxe aynu u doorannay, maxaan ku dhaha, golaha sare ee maxaan ku dhaha baarlamanka, labadaa inan maanta maynaan dooranayn, horeynu u dooranay.
Siciid Cabdisamad waxa uu uga tanaasulay oo uu kursiga uu doonayay uga kacay Axmed Naasir Yuusuf Qodax.
Idinka gudihiinna isku soo noqonba meesha kamaa naafilahay. Qolo kale aanu meel kale isku haysanay, hawdkaanu isku haysanay, laakiin idinka gudihiinna tanu kani dhici doontaa. Wax suuragala ma ahayn moogti.
Ciddii wax xumaynaysa oo ay kow ka yihiin cuqaal aan ka haysanin dadweynahan meesha fadhiya kalsooni, amase aan ahayn kuwii loo doortay caaqilnimada oo dul socda ayaa waxaan sameeyey.
Horena dee adeerkeen baa u gabiyo, wuxuu yidhi: boqor caadila, cuqaab talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay cishkaga nuurayoo kaaga caban mayno.
In Cabdisamad baynu dooranaynaa, taa horta nin walbaa guru.
Waxaan labadaa nin lahayn la mari maayaa. Waxba kharash yaa iska bixinin, waxba yaa islugoynin, waxba yaa miisaan raaci. Gondihiisaa go'aanka ah.
Ugu dambayntii, suldaanka guud ee beelaha dega Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaa: "Quraanjoy na ku quuso, quraanjoy ku quuso." Maanta iyadoo horta dadka waxay isku dilayaan caaqilku meelgaadha ama kursimo ah ayaa dadka madaxa isu geliyey. Anugu waxaan leeyahay Rashiid Maxamed Jaabir apology ka bixiyo wararkan uu sii daynayo isagoo waxba hubin. 8 sannadood buu ku fadhiyey in Caga Weyne iminka kursiga. 8 sano ayuu ku fadhiyey muddadii la doortay golaha deegaanka loo doortay Cabdilcasiis Caga Weyne. Dee maanta ninkan Siciidna waxaanu leenahay sideeddaa sideedooda.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.